Qof dumar oo ajnabi ka ah dhinaca dhinaca u saara oo jidhkoodu isqabto, iyagoo haasaawo iyo howlo kale iyo wadwada, waxa uu la mid yahay ama waxa uu rasuulku tilmaamay sal alay wasalam inuu ka daran yahay ama kaba sii fiican loo qaatayba inuu doofaar dhinaca saaro, doofaarkaasoo dhoobo iyo wasakh iyo qurun leh uu saa isugu xoqxoqo ayaa ka sahlan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrin sahlan ma aha, oo waa rasuulku waatuu tilmaamay in qof dumar oo ajnabi ka ah gacanteeda aad taabato, maxaadh iyo bir in madaxa lagaa geliyo ku muddo ku disha ayaa ka sahlan. Adiga iyo qof dumaroo aad gaadhiga intaad muraayadaha u dallaacatay, aad gaadhiga dhexdiisii xitaa haddaydinan waxba samaynayn ku sheekaysanaysaan, waa xaaraan. Wixii sheeko ka sii baxsanna ama maxaanku idhaahdaa taataabasho ah ama zina ahna ka sii weyn. Kuwa waxaa samaynaya oo raba inay bannaanka ku sameeyaanna ha sii qaadinoo ha geynin meeshay waxaa ku samaynayaan. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: laa yakhluwanna rajulun bimra'a ilaa haaliuhuma ashaytaan. Ninku qof dumar oo ajnabi ka ah lama cidloodo oo gaar lama tago, ilaa hadduu sidaa yeelo shaydaan baa saddexeeya buu nebigu yidhi sal alla alay waali wasalam.